Waxaanu leenahay danta Somaliland cid kasta oo kugu nacday ku nac sida aad ugu nacday, annaguna waynu kugu garab taagannahay. Waxa uu maanta soo diray dagaalkii uu maanta xadkiisa ka soo qaadi lahaa, waxa uu u wareejiyey in laga soo qaado maanta, maxaanku idhaahdaa, kibilka shanaad. Ninkii inankii yaraa ogaaska ahaa maalinta dhaweyta muxuu ku dhawaaqay? Waa markii labaad uu ku dhawaaqo dagaal. Waa ayo cidda dulmiday? Waa ayo cidda dhulka haysataa? Dhib baynu ka soo baxnay iyo dagaallo. Dowladnimo ayaynu dhisannay. Dhowr iyo 30 sannadood ayaynu, maxaanku idhaahdaayay, dagaal siyaasiya ku jirnay. Laakiinse maanta way ka soo gudubtayoo maanta dagaalku waxa uu marayaa gacan buu marayaa. Maanta halkii gacanta laysula tegi jiray ayaa maanta la taagan yahay. Soomaaliya horeba waynu isu haynin, waxna kamaynaan haynin, waxna kamaynaan doonayn. Waxay ahayd in ujeeddadeedu waanaynu isdaynaynu wada noolaano. Iyaga horeba waynu isu haynayoo dee waa la og yahay. Maantana dagaalkeedu dee bad iyo berriba wuu inaga saameeyey. Dagaalka ay inagu haysaa bad iyo berriba maanta waa inaga saameeyey. Waa gooniyu goosatayna yidhaahdeen nimanka fiila Soomaaliya fadhiya. Waa gooniyu goosato. Dee idinkuna waxaad tihiin gooniyu cunto. Haddaanu annagu gooniyu goosato noqonnay, idinkuna waxaad tihiin gooniyu cunto. Nin yidhi gooni baan u goostay, dee waaba sharaf. Gooni baan u noolahay oo aan u noolaanayaa oo anayga ayaa isku filan, nin yidhi waaba sharaf weeyaan. Laakiinse iyagu waa gooni u cunta oo ummaddoodii oo baaba'aysa, dhaqaalihii caalamka oo dhami Xamar buu tegaa, waxna kuma qabaan ummaddii. Haddaannu annagu gooni goosato noqonnay, waanu ku faani, gooni goosataanu noqonnay. Laakiinse idinku maxaa tihiin? Gooni cuntaa tihiin. Taa hadalku waa hadalkooda ku dheeraan. Maanta waxa inoogu kordhay, maanta waxa inoogu kordhay Jabuuti baa inoogu kordhay. Dagaalkii laynagu hayay maanta waxa ku kordhay oo inoo soo raacay ina Geella ayaa inoo soo raacay. Waxaana laga dagaalamayaa waxa weeye waa nolosha, waa nabadgelyada, waa dowladnimada. Maanta ina Geelle wuu og yahay meel wax qarisa inaanu haynin, meel cid laga soo dirana inaanu haynin. Waa qoobadaa yar ee kulul ee nololi ay adag tahay in lagu noolaado. Ilaahay makhluuqa oo dhulka ku abuuray waa shayga keliya ee nolosha u ah ee la'aanteed aanay noolaan karin. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar faanqadakum minha. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala aayadda qur'aanka ahi waa aayad ka hadlaysa saban walba iyo marxalad kasta oo la joogo ayay ka hadlaysaa. Waxaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala isagoo addoomihiisa muuminiinta la hadlaya: wadkuruu nicmat Allaahi calaykum. Nicmada Ilaahay xusa, isu sheeg sheega, iska waraysta, isgaadhsiiya, ka wada sheekaysta. Maxaad ka sheekaysanaysaan? Dhibaatooyinkii idin soo maray ka sheekaysta.
Burburkii iyo balanbalkii idin soo maray ka sheekaysta, colaaddii idin soo martay ka sheekaysta, dhibaatada idinku reebtay ka sheekaysta. Taasi maxay keenaysaa? Waa goorma goorta laga sheekaysanayaa? Ilaahay waxaa wuli subxaanahu wa tacaala: id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Cadaawaddii iyo maxaanku idhaha dhibaatadii dhexdiinna taallay, marka uu Ilaahay idinku beddelay inuu quluubtiinnii isu keeno oo uu iskiin jeclaysiiyo halkay kala yaaceen markii hore ay kala yaaceen ee ay kala baxsanayeen ee aanay is soo eegi karayn, bal xasuusta taa iyo ta laydinku beddelay oo ah inaad isjeclaataan. Fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana. Ilaahay nicmadiisa ayaa walaalo lagu noqdaa. Wa kuntum calaa shafaa xufratin min naar min annaar. Waxaad taagnaydeen buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala haadaan dab hoosta uu kaga shidan yahay, naar baa dul taagnaydeen. Naar ka weyni ma jirto, colaad naar ka weyni ma jirto, nabadgelyo darro colaad ka weyni ma jirto. Ilaahay kaas ayuu idinka nabadgeliyey buu yidhi. Taas ayaa Ilaahay idinka nabadgeliyey. Bal Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yihi: man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, mucaafan fii jasadih, cindahu quutu yowmih, fakaannamaa xiisat iddunya. Waxau Nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi isagoo ka hadlaya nabadgelyada iyo qiimaha ay leedahay: man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi, qofka waa beriista nabadgelyo ku waa beriista, qoyskiisa, qaraabadiisa iyo bulshada uu la nool yahay iyo deegaanka uu ku nool yahay ay ku waaberiistaan nabad, qofka uu ku waaberiista deegaankiisa iyo nabada, qofka waaberiista mucaafan fii jasadihi, caafimaadna qaba oo caafimaad qaba, cindahu quutu yowmihi, wixii uu cunayeyna haysta. Quud wixii nolosha waxaa weeye, quudku waa daruuriyaadkii, wax badan ma haysto, daruuriyaadkii haysta. Qofkaasi waxa uu ka dhigan yahay buuri Nebigu sala allahu calayhi wasalam, fakaannamaa xiisat iddunya, qof adduunyadii oo dhan inta la soo ururiyey, dahabkeedii iyo diinaarkeedii la soo ururiyey, waxay ay qiimo lahayd inta la soo ururiyey loo dhiibay ayuu ka dhigan yahay. Waa qofkaas, waa qofka saddexdaas, waa saddex arrimood oo keliya: qofka nabadgelyo hela, caafimaadna haysta, wixii uu cunayeyna haysta, waxba kama marna buuri Nebigu sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, nabadgelyadu cid walba waa wadan, xayawaan hadday tahay iyo xoolo hadday tahayba, cid walba waa wadan. Qofka muslimkaana mar walba inuu qiimeeyo oo uu ogaado weeyaan xilliga uu joogo, inuu ogaado xilliga uu joogo. Xilli waliba waxa uu leeyahay dhibaatadiisa wuu wataa, dheeftiisana wuu wataa. Xilli waliba siintii garashada, xilli waliba siintii garashada sarraysiisa, dheeftiisa suuraysa, dhagartiisa siigaysa. Xilli waliba dhibtiisa ayuu leeyahay, Dheeftiisana wuu leeyahay, laakiinse garashada iyo caqliga Ilaahay bixiyo ayaa xilliga suuraysa oo dhagartiisa eegta, waxa uu faa'iido u leeyahay ee wanaagsan ee uu ka faa'iidayana eegto qiimaysa, waxaanu faa'iido u lahayna qiimayso eegto. Walaalayaal, xilli waxaynu ku jirnaa maanta mudan in aynu si caafimaad qabta oo caqliyaysan oo maskaxaysan aynu u waajahno, inaynu u waajahno si maskaxaysan oo caqliyaysan inaynu u waajahno. Waayo dee xilliga aynu maanta ku jirnaa xilliyadii horeynu soo marray waa ka duwan yahay. Qaabkaynu u noolayna waa ka duwan yahay, qaabkii loo macaamili jirayna waa ka duwan yahay. Xilliga maanta taagani waxa uu u baahan yahay in aynu eegno waxa uu inoo sida ee ku jira shar iyo khayr waxa uu leeyahay. Maantana waxa uu taagan yahay xeryaha ciidamada weerara. Shalayna wuxuu lahaa reer weerara. Dagaalka maanta inagu socdaa waa dagaal Villa Soomaaliya nimanka fadhiya ay u wakiisheen Ina Geelle. Ina Geelle hadduu moodayo inaan la garanayn oon la ogeyn, Ina Geelle, Ina Geellow, adiga ayaa wada dagaalka waqooyi ka socda, adiga ayaa wada, maxaanku idhahday, dhibaatada ka socota, maxaanku idhahday, xeebta ka socota. Kuna dayn mayno oo dhib waynu soo marnay, dagaalla waynu soo marnay, kii aynu soo marnayna keli kama duwanaa. Waa ku dagaalamaynaa, waayo ninka maanta leh wax magaratada intuu warka u soo dhiiba leh, maanta waxaad leedihiin oo aad ku dagaalamaysaan, maxaanku idhahday, Bullaxaar iyo Baki oo xadkiinnii ah. Dee muxuu Hargeysa u sheegan waaye iyo Boorama ama yaa u diidaya Hargeysa iyo Boorama iyo Berbera inuu xadkooda ka sheegto? Ninka halkaa taagan ee maanta le halkaasaa ii xada, ninka halkaa taagane maanta le halkaasaa ii xada, maxmagarasadiisa ay leedahay, maxaa habboon in lagaga hor tago? Waxaa habboon in la iska celiyo. Cid kuma duulayo, horena ugumaynaan duulin, cid waliba waynala nooshahay, walaalaynu nahay, islaamnimadaynu ku soo dhowaynaynaa. Laakiinse cidda diidda nolosheenna, diidda nabadgelyadeennu ay u macaanaan weydo, jaarnimadeennu ay u macaanaan weydo, waar miyaynu u seexannaa? Diinta ayaan ina amrayn.